Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa oo aan jecelnahay in aad wax weyn aad ka ogaataan ugu yaraan 7.5 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sugayaan waiting listka dhanka isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Qiimaha mortgageka ayaa bangiyo badan oo ku yaala waddankan Britain ay hoos u dhigeen kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in bulshada ay iibsadaan guryaha, kadib markii muddo 4 bilood ah aanan bangiyada aanan u imaanin qof markaasi doonaya in uu hoy u iibsado. Dukaanka caanka ee lagu magacaabo Wilcon oo la sheegayo inuu administration uu galay, oo micnaheedu uu yahay in dukaankaasi oo ugu yaraan 400 oo branch ku yaala waddankan Ingiriiska albaabyada la iskugu xiri doono, islamarkaasina 12,000 oo shaqaale ee shaqaale la'aani halkaasi ay ku dhici doonto. Daawadayaal, wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abuubakar Maxamed ayaa waxa uu noqday halyeygii ugu horeeyey ee ku guulaystay legdan. Biladan oo ahayd ama sunkani u ahaa sunkii ugu horeeyey ee markaasi uu wiil dhalinyaro ah uu ku guulaysto caalamka. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa door to door shopping. Dadka inta badan dukaamada ama shirkadaha qaarkood dadka intay u soo dirsadaan agreementiga ka saxiixa qofka guriga degan, sida gaaska, korontada iyo biyaha. Sidoo kale habeenkan caawa waxaan sir idinkaga haynaa dadka indhaha ka xanuunsanaya, sometimes like me, oo u taga shirkadaha noocani oo kale ah. Sirta ay markaasi shirkadahani ay wadaan, ulajeedadu ma aha oo keliya inay indhaha kuu toosiyaan, laakiinse iyagoona la socda inay yihiin sida qolooyinka dukaamada iibiya oo businesska. Daawadayaal, habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Muxaram ee 1445-ta ee Hijriyadda, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dadka waiting listka ku jira isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain ay kor ay u dhaafayaan 7.6 milyan oo qofood ilaa iyo xilligii Covidka. Dadkaas oo xanuunada kala duwan qaba, islamarkaasina qaar ka mid ah ayba hore ay u geeriyoodeen oo waiting listka inta ay ku jireen ayaaba wakhtigoodii dhammaaday. Ilaa iyo markii ahayd sanadka 2007-dii ayaa waxaa la sheegayaa in rikoorka wasaaradda caafimaadka uu aad u kordhayay. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa waxaa la soo galay xilligii Covidka oo dadka xanuunsanaa oo waiting listka sugayay 2019-kii ilaa iyo Iyo aakhirkii 21-ka ayaa tiradooda iyagana waxa ay gaartay 383,083 qofood. Dowladda maxaa haatan la gudban? Dowladda waxa ay sheegtay in 18-kii bilood ee ugu dambeeyana dad aad u tiro badan, ama tiradii ay hayeen ay ahayd 7,177, laakiin haatan ay gaareen ilaa iyo 11,146 qofood. Waad dareemi kartaa in tirada dadka xanuunsanaya ay sii kordhayaan, laakiinse aysan la kulmaynin dhakhaatiirtii rasmiga ahayd ee caafimaadka ee waddankan Britain. Haddaad inta badan tagto GP-yada, GP-yada ayaa inta badan waxa ay sameeyaan referral ayaa lagu diraa, waxaa lagu diraa, maxaa la dhahay, referral. Referralgaasi ayaa waxa uu yahay kan markaas aad qofka specialistiga aad kula kulmaysid. Specialistiga la kulankeeda ayaa inta badan 6 ilaa 7 bilood in ka badan qaata. Kadibna qofka waxaaba laga yaabaaba xaaladiisa inay iska sii liidato. Inta badan dadka ayaa waxay iska aadaan private doctorska, laakiinse aakhirka qofka waxa uu kusoo biishubanayaa NHS-ta oo wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu sheegay arrintan inay degdeg gelin doonaan, sidoo kale GP-yada lagu khasbi doono laga bilaabo haatan in face to face ay qof waliba ay qaabilaan, si ay markaasi ay u yareeyaan culeysyada qaarkood haddii uusan qofka markaas u baahan doonin inuu dhakhtar u tago. Arrimaha dhanka waiting listka ee wasaaradda caafimaadka halkaas ayaan kaga gudbaya. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ilaa ay xaaladda dhaqaaluhu aad aad u liidatay, dadka guryaha gadanayay aad aad ayay u yaraadeen. Dowladda ayaa sitimaankan horaantiis waxay ku dhawaaqday in ay markaasi boost ay gelin doonaan ama support garayn doonaan dadka first buyerka ah ee guryaha iibsanaya. Halifax oo ah bangiga ugu weyn ee waddankan Ingiriiska dadka guryaha ka iibiya ama building society-ga ugu weyn ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 0.71% ay qiimaha ka jibin doonaan dadka marka ugu horeeya guryaha iibsanaya. Sidoo kale waxay sheegeen ilaa iyo 2da sano soo socotana ay gaarsiin doonaan 5.39% ilaa iyo 610% oo ay markaasi qofka ay ka dhimi doonaan waxyaabaha dulsaarka badan oo ay saartaan bangiyada, siba kuwa guryaha dhiiba. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii bulshada waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah ay drop gareeyeen applicationada guryaha lagu gadanayay. Sidoo kale kumanaan qofood oo waddankan Britain ku nool ayaa waxa ay doonayeen inay iibsadaan guryaha councilada ay degan yihiin iyo guryaha housing associationada. Durbadiiba marka la arkay in ribadu ay very expensive tahay, aysanba ka duwaneyn mortgageka caadiga ee guryaha, dadkaasoo idilna waxay bilaabeen inay dib ay u siqaan, islamarkaasina iska daayaan inay markaasi ay guryahaasi ay qaataan oo house associationka iyo guryaha councilada labadaba. Sideedaba mortgageku waa xaaraan, no question at all. Daawadayaal, dukaanka caanka ee loo yaqaano Wilko ayaa waxa uu galay administration. Waa dukaamada ugu caansan ee waddankan Ingiriiska. Dukaankan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka shaqeeyaan ugu yaraan 12,000 oo qofood, islamarkaasina 4,000 oo dukaan uu ku kala leeyahay qeybaha kala duwan ee England, Waleska iyo North Ireland. Sidaas darteeda, maadaama administration ay galeen, waa maxay administration? Administration waxaa weeye dukaankii oo awoodi waayey in uu kabo shaqaalihii uu u shaqaynayay, sidoo kale inuu soo iibsado waxyaabihii markaasi dukaanka u baahnaa. Sidaas darteeda maalintii shalay ayay ku dhawaaqeen in dukaanka administration uu gali doono, laakiinse maanta ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in dukaanka uu galay admin, islamarkaasina ay raadinayaan qolooyin markaasi badbaadiya oo dukaankan si uudan suuqa uusan kaga bixin. Ilaa xilligii Covidka ayaa waxaa moodaa in dukaaman caan ku ahaa jidadka kala duwan ee waddankan Britain ay hawada iskaga baxeen oo gebi ahaanna rajo laga lahayn in ay dib ay usoo laabtaan. Dukaamadaasi ayaa waxaa ka mid ah dukaankii hore loo oran jiray Dagenham, oo ahaa dukaamada ugu dharka iibsiga wanaagsan ee ku yaala waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dadka ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay yihiin dad inta badan indhaha ka yara xanuunsanaya xaalada jira dartooda, islamarkaasina waxa ay tagaan goobaha indhaha lagu sameeyo ama indhaha loogu soo daaweeyo, qof waliba sida uu markaasi uu fahmi karo.
Dukaamadaasi marka aad tagto, durbadiba waxaa ku qaabilaysaa hablaha wax qaabila. Waxa ayna ku leeyihiin waxyaabo badan oo aadan markaas halkaas u tegin ayay kaa dhaadhicinaysa. Waxaa ka mid ah inay kaa qaado scanka isha gudihiisa oo 20 pound ah. Sidoo kale waxa ay ku leedahay waxyaabo badan ayaa rabnaa inaan eegno. Xaaladdu marka halkaasi la taagan yahay waa xaalad caadi ah oo no problem at all, kuma tusayso wax sidaasi ah. Oo waxay ku leedahay scanka dambe waxaan ku eegnaa in qofka uu diabetic yahay ama dhibaato ay kusoo socin kale. Taas waa aqalgal. Baaritaanka kadib oo qofka indhaha laga baaro, la eego gudaha haddaad dhibaato qabtay in kale, ayaa qolooyinka inta badan gabdhaha u badan oo baara indhaha waxa ay ku keenayaan goobta glasseska lagu iibsado. Waa markay sheekadu bilaabanaysa. Waxa ay ku leeyihiin waxaa jiro example, qofka waxa weye under benefit oo kale ku jira. Waxaa ku leeyihiin qaybtan glassyada waxaad dhiibaysaa oo keliya 60 pound ama 50 pound ama 45 pound, whatever uu yahay. Marka goobtaasi aad tagto, qaybta rakiiska marka lagu geeyo, shirkadahan ayaa ka mid ah. Marka aad tagto, asxaabi, upside down, whatever uu yahay, iska akhrista. Soomaaliyana dabgediska waa iska akhri karnaa. Markaad tagto waxaad arkaysaa iyagoo markaasi glasskaas kaa rabtamahane kuwa kale ayay madax ku gelinaya. Waxaa laga yaabaa inaa adiga budgetkaada kusoo talagashay inuu ahaa 69 pound, waana inta badan inta qofka lagu siinayo frameka ugu wanaagsan 69 pound. Laakiin sida aakhirkii waxaa dhacda markaa glass soo fiiriso, mid kale ay kugu soo fiiriso, mid kalena ay kugu soo eegto, markay kusoo fadhiisiso waxay ku leedahay 200 oo pound, 270, 280 pound. Kadib waxaan kaa jaraya ku leedahay 65 pound. Waxaa weye already xabadkaa lagaa tumay, waaba lagu tumayba, adig wax ku yaala ma laha. Qofkii iska caadiga ahaa oo markaas u tagay oo nin glasses noocan oo kale loo sameeyo ayaa waxaa la leeyahay waa inaad dhiibta another 150 ama 200 ama 300 pound oo kale. Sidaas darteeda dhowr mar ayaan ka mid ahaa dadka tagay. Hadda glasseska ugu jira oo ujeedaan. Waxaa dhacday durbadib waxay ku leedahay glasska aada qurux badan, kan baa kuu fiican, kan baad wax ku aqri kartaa. More option means inay business taa dareemaysaa. Waxay ku leedahay kan TV-gaad ku hadli kartaa, ko kale meelaha yaala la sheegayo oo isaga lahay mobile baad ku aqrin kartaa. Mid kale waxay tiri markaad gaari wadato halkaas, markuu gaariga kaa soo socdo halkan ayuu ku keenaya. Means ulajeedadeeda iyada ma ahan in ay waxaa is leedahay qoftan waa ay kula dadaalaysaa, laakiinse qoftan commission work waa qof commission ku shaqaysta wey. Inta shaat, inta shay oo ay kaa gado ayaa lacag lagaga qaadanaya ay ku qaadanaysaa. Markaasaa intay saddex shay iisoo dhigta waxay leedahay tani waxaa weeye qiimaheeda, tan waxaa weeye 180, kan aa gashanta waa 200, tu kaloo la dhahay horadka eegaysa. Adig isku dardarkii waxay tiri waxaa lagaa rabaa 520 ba. Afkan gacanta qabsada, waan yaabay. Aniga keliya waxaan wataa saddex galaas oo kala duwan. Ama waxay ku leedahay saddexdan galaas saan kaaga kala yareeyo, mid ka mid ah waxaan kaaga dhigaya half, halkaa ayaan ka kala jarayaa oo marna saan dhaho wax aqri, marna saan dhaho iska fogey. Waa uun adiga gaariga markaa wadatid oo adigoo saana saan isku dhahday, gaariga dambaaba laga yaaba inaad ku dhacdo reality. Marka fadlan, hadduu frame hore uu ku yaalo oo noocan oo kale ah, la tag framekaada. Waxaa dhahdaa frameka aan haysto hal ii bedelo. You are right in ay kaa bedelaan, iyaysan kaa dhidhicinin kan 200 ilaa iyo 300 oo poundka lagaa siinay. Marka waxaan laba mar oo hore ayaa hore la iito, mar idaga alaha dega, mar labaad idaga sanays degay. Framekaaga hore u qaada, waxaad dhahdaa just un haliga bedelo. Haddii lagaa bedelo de wax ma baahnid, laakiin haddaad tiraahdo frameyadan ay markaasi madaxa ay ku gelinayso, waxaa weeye way ku khasbaysaa. Dadka shaqeeya, alxamdulilah, horta lacag badanaa laga qaadaa, laakiinse at least uun ku ekaaw hal galaas inay kaa iibiso. Waayo dadka shaqeeya minimum 250 pound ayaa halka galaas laga siiya. Hadda saddex galaas 500 oo pound laga soo qaaday, laakiin markaan soo baxo kadib aan xisaabtama, waxaan ornaya nin yaho maxaa kugu dhacay? Intaasoo frame ayaaba guriga ku taalaya, way aadan framekaaga aadan soo bedelin? Marka waa aqliga iga hoos baxay. Marka aqliga aniga iga hoos baxay, yuusan idinkana idinka hoos bixin, yuusan idinku dhicin mar kale. Marka shirkadahan waxaad moodaa iyaga naftigooda inay business yihiin oo aad inta badan markaad eegto qofka markuu goobtaasi galo 70 ku talagelaysaa, laakiin 200 oo pound the end of the program ayay kaa soo reebayaan.
Qiimo Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qaymo Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka Dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato harqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qaymo Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qiimo Hablood Somali Tailoring School.